Asalaamu calaykum. Maanta waxaa raba inaan kuu sheego inuu jirka xaraaradiisa ay muhiim u tahay. Dadka xanuunsanaya most likely waa jirkoodu qabow ama kulayl, ama xaraarada dibadda. Hadday dibaddu kulayl tahay, wuu dhibayaa kulaylku; hadday qabow tahay, wuu dhibayaa qabowgu. So xaraarada jirkooda, maxaa la dhahaa, ma hagaagsana. Dadka xanuunsanaya most likely saasay yihiin. Jirku markuu bogsanaya, maxaa dhacaya? Wuxuu helayaa diirimaad. Jirku markuu diirimaad dareemo, caloosha way ku soconaysaa, hurdaada way hagaagaysaa, madax xanuunka iyo waswaaska iyo ilowga iyo qalqaal iyo welwelka, waxaasoo dhan wuu tegayaa. Xataa dabiicadaada way degaysaa, waxaad noqonaysaa qof degan. Lafa xanuunkao dhanna wuu kaa tegayaa, leano jirkii waxaad siisay cunto fiican. Ma ogtihiin cuntada jirka qaldan aad siisid inuu dhaqamo ku barayo? Part two baan ka sameynaya videogan ku saabsan calaamadaha kutusaysa inuu jirkaaga qalayl yahay ama jirkaagu xaraaradiisu ay khalkhalsan tahay. Asalaamu calaykum.